Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo xiray shir muddo 3 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday bulshada ku abtirsata magaalooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud, loogana arrinsaday qodobo soo hoosgelaya marxaladda dib u xoreynta deegaanadaasi. Shirkan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda Kikis iyo USAID ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ay wada gaareen dhinacyada shirka ka qayb galay, waxaana warbaahinta u akhriyey qodobadaasi Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
1, in loo midoobo dib u xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ay cadowgu ka joogaan Galmudug. In siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaaladeeda dib u xoreynta deegaanadaas. In baahiyaha koowaad ee bulshada deegaanadaas cadowga haysto ay yihiin: 1, biyo iyo hoy, caafimaad iyo waxbarasho, cadaalad iyo nabadgelyo, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha adeegyada bulshada.
Ilhaan Cali Gasar oo ka socota hay-adda Kikis ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin howlgalka wejiga labaad.
Dhiirigelin waxaan ku subinaynaa dowladda howlgalkay wato, xoreyntaay wato, in la garab istaago. Kulligeena oo garab taagannahay. Waxaan mahad gaar loo celinayaa inta kasoo qayb gashay shirka 3 beri wada socday.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Cali Dheeh iyo Nabadoon Maxamuud Abshir Geedi ayaa xusay inay isla meel dhigeen odayaashu in khawaarijta laga dulqaado dadka ay asaagood ka reebeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay.
Ummadda aan ku abtirsanno oo halkan fadhidaahi hagardhaamo badan iyo dhibaato badan ayay la nooshahay. Waxaan marka u tafaxiidanaynaa oon u duuduubanaynaa oon u maaragtay gurmadkeeda iyo is abaabulaynaa degooyinka weli kusii jira gacanta cadowga. Marka mudan iyo marweyn kulligeenba waa mahadsantihiin. Shirkuna wuxuu ahay shir kusoo beegmay xilli aada loogu baahi badan yahay, sidaad og tihiinba.
Waa la ballamay dowlad iyo shacab, cid walba mas-uuliyadda ku aadan inay hawshaa qaadato ay kasoo dhalaasho. Waxaan u malaynayaa hadda hoggaanka dowladda haysa haddii ay tahay federaal iyo haddii ay tahay maamul goboleed, hoggaanka dowladda noo haysa.
Waxaanu ka wada hadalnay dadka godka ku jira oo hadda xabaalan sidii xabaasha looga soo saari lahaa, wixii arrimaha bulsho ahaan nala quman dowladdeenu markay naga hormarto oo meesha amnigeeda noo qabato, maxaa annaga nala gudboon, wixii nala gudboonaana waan isu sheegnay.
Cilmi Cali Ganey, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras iyo Galhareeri inay ballantooda koowaad noqoto in la xoreeyo deegaanka, iyadoo aan lagu mashquulin dadka, cidda maamulka ka noqonaysa iyo sida loo qaybsanayo hoggaanka.
Odayaasha dhaqanka ee meesha jooga waxaan rabaa inaan mid ay nagu hoggaamiyaan. Qof xil loo dhiibay oo keligiis qaatay waxba uma taraya qabiil. Waxaana deeqa waa duulnimo iyo waddankan cadow ka xoreyno. Waxaana tara waxa weeye maamuloo dhisanno. Magaalada la yidhaha Ceelbuur iska daa Galhareeri iyo dhulka kale, Ceelbuur baa anaga dhan naga badan xaqiiqda qofkii yaqaana.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo senatar Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin ayaa soo xiray shirkan wadatashiga dib u xoreynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiradii iyo xildhibaanadii sida joogtada ah shirkan ilaa maalinku noo furmay araacdooda ka dhiibanaya oo nala joogay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa salaadiinta intii Galmudug joogtay iyo intii timid. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hufan oo aragtida nadiifta ah ee shirku u socday maalmuhu socday, shirkaas oon marnaba ka leexanin wixii sida loogu talagalay, oo aan isleeyahay runtii intii aan filaynay in ka sarreysa ayaa shirka kanu gaaray. Wuxuu dhiirigelin ugu sameeyaa annaga wasaarad ahaan inaanu joogtayno kulamada sidaan oo kale ah oo dadka caqligiisii iyo mas-uuliyiintiisiiba ay isugu imaanayaan, inaanu si joogtaa usii wadno ilaa bariga Galmudug maamulkiisii la dhiso, cadowga laga xoreeyo. Inaan runtii waxaan maanta wixii ka bilaabaan si joogtaa u wadi doonaa.
Waxaa muuqataa inaan marayno marxalad aada mutaqadim, aada u horeysa marka loo fiiriyo xoreynta deegaanada uu cadowgu haysto. Sababtu waxa weeyaan waxa aan ka hadlaynaahay ama shirka looga hadlayay sida muuqata.
Waa maxaa laga sameynayaa dhulka uu cadowga haysto marka laga xoreeyo kadib? Macnaheedu waxaa la jasmiyey, waxaa meel la dhigay in dhulka la xoreeyey. Marka tan aan ka hadlaynahay waxa weeyaan waa xoreyntii kadib, tillaabadii la qaadi lahaa xoreynta kadib, sidii dadka iyo deegaanka maamul wanaagsan loogu sameyn lahaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.